Wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay deyn cafinta, dib u habeynta amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Wafdigii ka socday dalka Kenya ee dhowaan yimid magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay xiisada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daah furay mashruuc waxbarasho ka oo loogu magacdaray Ifiye. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay kulan wacyigelineed kaa oo ku saabsan cudurka indhaha ku dhaca. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay deyn cafinta, dib u habeynta amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho waxay ku yeesheen kulan loogu hadlayo horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo sidii dibaabeynta ciidamada ay qayb ugu noqon lahayd Midowga Yurub. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: kulan dhex maray Midowga Yurub iyo dowladda federaalk waxaa loogu hadlay dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habeynta ciidamada sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta amniga iyo nabadgelyada iyo xureynta xasilinta deegaanada ay gacanta dowladda ka maqan, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulankani shir guddoominaya waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda, qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub ee Muqdisho ku sugan uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa qayb ka ah shirarka joogtada ee loogu hadlo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa, horumarinta wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Midowga Yurub. Xubnaha Midowga Yurub ee shirkan ka qayb gala ayaa geesta kale waxay bogaadiyeen dib u habeynta xukuumadda federaalk ay ku sameyneyso ciidamada qalabka sida. Waxaana kulankan ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Dacaale, wasiirada arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka tirsanaa xafiiska Xasan Cali Kheyre, halka Midowga Yurubna iyana diiradda ay saarayeen arrinta deyn cafinta oo xukuumadda Soomaaliya juhdi badani ay gelisay. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Wafdigii ka socday Kenya ee dhowaan yimid magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay xiisada Kenya iyo Soomaaliya ka taagan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo qoraal kooban soo geliyey boggiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay in isaga oo matalaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa sohdiinta ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee colaadu ka aloosan tahay. Wasiirku waxa uu xusay in safarkiisu uu ku saabsanaa sidii arrinta ka taagan sohdinta ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya xal looga gaari lahaa. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya hadda ka jirta la sheego inay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya, halka Kenyana ay taageero siiso maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa toddobaadkii hore booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxauna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku wareejiyey casuumaad uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay casuumaadda Uhuru Kenyatta, islamarkaana uu tagayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegay in wasiirku ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku wareejiyey dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidaa ilo kala duwan laga soo xigtay, dowladda Mareykanka ayaa wada qorshe lagu dhammaynayo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kasoo bilowday kiiska badda ee hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxa uuna dhowaan sare u kacay markii uu xoogeystay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo arinta wasiirka ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray mashruuc waxbarasho ka oo loogu magacdaray Ifiye. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegeysa.
Munaasabada daahfurka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, Senatar Cabdirasaaq Xuseen Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame, wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka Mulki Cabdisamed Xuseen oo ka mid ah aasaasyaasha mashruuca waxbarashada Efiye iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan oo ah mid muddo laga soo shaqeynayay ayaa waxaa ka faa-iideysan doona ardayda ku nool deegaanada Puntland. Waxaa iska kaashanaya hirgelintiisa dowlad goboleedka Puntland iyo qurbujoogta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Mashruucani waxa uu xooga saarayaa waxbarashada caruurta ee maadooyinka sayniska, tiknolojiyadda, injineerinka iyo xisaabaadka. Mashruucan ayaa waxa uu diiradda saarayaa in 1000 kombyuutar loo gado ardayda dugsiyada waxbarashada ee deegaanada Puntland, waxaana mashruucan lagu bilaabay 18 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ballan qaaday in madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ay sanadkiiba ku taageereyso mashruucan 1000 kombyuutar si kore loogu qaado aqoonta ardayda deegaanada maamulkaasi ayna awood ugu yeeshaan maadooyinka sayniska. Madaxweynaha ayaa mashruucan uu daahfuray waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu u leeyahay ardayda ku nool deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa madaxda waxbarashada ee maamulkiisa ku booriyey in ay si hoose u eegaan waxbarashada farsamada ee gacanta. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan wacyigelineed kaa oo ku saabsan cudurka ku dhaca indhaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa Muqdisho ka furmay maanta xuska toddobaadka wacyigelinta cudurka gulukoomada. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhaqaatiir, madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo aqoon-yahano kale. Dhaqaatiirta kulanka kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay dhibaatada cudurkan uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dhaqaatiirta ayaa ku baaqay inay muhiim tahay in la iska baaro cudurkan.
Cudurka gulukoomada waa cudur indhaha ku dhaca kaasoo sababa indho la'aan ama lumis arag. Run ahaantii cudurkan gulukoomada marka ugu horeysa biyo ama dheecaan ayaa isha buuxiyo, kadibna cadaadis ayuu saaraa xagga dambe ee aragga ee isha. Cadaadiskaas waxa uu sababaa ama waxyeelo uu gaarsiiyaa dareenka iftiinka ama waxaa loo yaqaana optic nerve.
Waxay u baahan tahay, sidii uu sheegay Doctor Wehliye, early detection. Haddaan laga gaarin, hadhow mar wuxuu ku imanayaa isagoo aan waxba laga qaban karin. Waxay kaloo u baahan tahay effective treatment, in la daweeyo, dawo fiican ama qalliin loo sameeyo ama dawooyin medical la siiyo. Intaa waxaa kasii muhiimsan follow up. Qofka hadduu inta daawada qaato iska tago oo aadan la soconin, waxba tari mayso.
Gulukoomada laba arrinba way leedahay. Waa midda koowaad, waxaa waye daawooyinkooda oo qaali ah iyo bukaankii oo ku imaanayo xilli dambe oo mararka qaarkood araggiisa wax weyn aan laga qaban karin, iyo dadka fikirka ay ka qabaan Soomaalida oo ah haddaad daawo qaadatid in daawadan aragga kuu soo celinayso.
Glaucomada hal kelimaan ka dhihi lahay waxaa waaye, runtii waddankan mushkiladda ugu weynaysta waxaa waaye waa data la'aan. Fursad qaali baan u arkaa inaan arka saaxiibadeen private ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay xog, xogtaas sida go'aamada loo gaarayo loogu saleeyo. In waxaa waaye wax badan oo interventionist ah oo la dejiyo oo primary health care ka mid yahay.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in doorkoodu uu yahay ka wasaarad ahaan in laga fikiro caafimaadkii badqabka ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka dee waa idinka. Wasaaradda caafimaadka waa dhaqaatiirtan indhaha, dhaqaatiirta maxaan dhahday guud ahaan.
Oo de iskaashaday. Annaga wax walboo naloo keeno diyaar ayaan unahay inaan qaybteena ka qaadano. Mar aan intaan shirka bilaaban sheekaysanaynay, haddii la rabo in xarun caafimaad oo arrimahan keliya ka shaqaysa in la furo oo aan public iyo private partnership ahaan aan samayn karno, waxba kama qabna annaga runtii. Dhul badanna waan leenahay wasaaradda ah, meel baa loo bixin karaa oo la dhihi karaa centerkii indhahoo dhan oo advance badan, dadkiina wax ku baranayaan, isla mar ahaantaana dad badan in loogu adeegi karo. Marka annaga ka wasaarad ahaan mar waliba waa soo dhaweynaynaa dadaalada aa wadaan.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday olole dadka loogu wacyigelinayo ka hortagga cudurkan indhaha ku dhaco ee gulukoomada.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal waa naga intaa. Inta igala qayb qaadatay iyo anigaba waxaan idinkaga tegeynaa warka nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin.